Carruurey, sheekada Bakaylihii ciyaarta ka doorbiday waxbarashada ma maqasheen? Sheekadani waa mid aad u muhiima. Anigu waxaan ahay Bakayle, inta badan waxaan ku noolahay dhulka dabeecada fiican leh. Maanta waxaan idiin hayaa sheeko ku saabsan bakayle la odhan jiray Camaar. Waxaa jiri jiray bakayle yar oo la odhan jiray Camaar. Camaar wuxuu ahaa bakayle aad u firfircoon, qosol badan oo asxaabtiisa jecel. Laakiin wuxuu lahaa dabeecad keli ah oo dhib lahayd. Wuxuu aad u jeclaa ciyaaraha taleefanka ku jira ama taabileedka, wuuna iska diidi jiray inuu wax akhriyo ama casharo barto. Maalin walba markii saacadda waxbarashada la gaaro, Camaar wuxuu iska dhigaa mid daalan ama uu dhuuntaa si uu u ciyaaro. Aabihii iyo hooyadii waxay had iyo jeer ku dhihi jireen, "Camaarow, ciyaartu way fiican tahay, laakiin wax akhrisna waa lagama maarmaan." Laakiin Camaar wuxuu ku jawaabi jiray, "Haa, waan ogahay, laakiin halkan ciyaarka dib ayaan akhrin doonaa." Ciyaartaasi waxay noqotay mid maalin walba uu ciyaaro, saacado fara badana lagu luminayo. Tartanka kaynta dhexe. Maalmo kadib, kaynta waxaa lagu dhawaaqay tartan weyn oo loogu magacdaray tartanka aqoonta iyo xalinta dhibaatada. Tartankaas waxaa lagu martiqaaday dhammaan xayawaanka yaryar. Waxaana la sheegay in ciddii ku guulaysata la siin doono buug ka hadlaya sidee waalidka hadalkooda loo dhagaystaa si aanad hadhow dabinta u qaniinin, waayo ardaygaan dadaalin marbuu dabinta ruugaa oo wakhtigii uu dayacay buu dib u xasuustaa. Camaar wuu iska diiwaangeliyey tartanka inkastoo uusan marnaba wax akhrin. Wuxuu islahaa, "Anigu waan caqli badanahay, cidna iiga horayn mayso." Tartankii oo bilaabmay. Maalintii tartanka, su'aalihii ugu horreeyey waxay ahaayeen kuwo aasaasi ah. Maxay tahay sababta ay dhirtu u cagaaran tahay? Sidee ayay biyuhu u wareegaan kaynta? Maxaa dhacaya haddii carradu qalasho? Xayawaankii kale si fudud ayay uga jawaabeen, maxaa yeelay waxay ahaayeen kuwo wax akhriyey kana faa'iidaystay wakhtigooda. Laakiin Camaar wuxuu bilaabay inuu foorarsado, indhihiisu way wareegayeen, wuxuuna yidhi, "Telefoonkii wuxuu iga dhigay mid aan waxba aqoon oo aan maskaxdiisa ka faa'iidaysan. Waanan dayacay dadaalkii waalidkayga." Markii la gaaray wareeggii ugu dambeeyey ee abaalmarinta, Camaar waxaa laga saaray tartanka. Wuxuu dareemay ceeb iyo murugo. Isbeddelka Camaar. Markii uu gurigiisii ku noqday, hooyadii ayaa la fadhiisatay oo u sheegtay, "Camaarow, ciyaartu wakhti go'an ha lahaato, laakiin aqoontu waa tan ku dhista. Wax akhrisku waa furaha guusha nolosha." Camaar wuu gartay khaladkii uu galay. Laga bilaabo maalintaas, jadwal ayuu dhigtay: hal saac akhris qur'aanka subaxdii, hal saac ciyaar galabtii. Saacadaha kale wuxuu u adeegsaday waxbarasho iyo inuu ka shaqeeyo layligiisii iskuulka loo soo diray iyo inuu cashirada kale dib u eego kuwii adkaa. Bishii xigtay, tartan kale oo kii hore la mid ah ayaa dhacay. Markii dambe Camaar wuu ka qayb galay, wuxuuna noqday guulaystaha koowaad. Xikmada sheekada. Ciyaarta wakhtigeedu dhammaad ma leh, laakiin waxbarashadu waa asaaska nolosha. Aqoontu waa furaha guusha. Sheekadani waxay carruurta baraysaa kuwa wakhtigooda si wanaagsan u maamula ayaa nolol wanaagsan heli kara.